Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxyo ahayn hartigii horaa taqaaneen, iyagoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen. Raastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukiin raacaan warqad cad baa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Dibadbaxyo waaweyn oo wata rabshado, burburin, dhimasho iyo dhaawac badanba keena ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Gebi ahaanba xoogag dhalinyaraha oo si weyn isu soo abaabulay kana soo horjeeda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho gilgilay. Waxaa la arkayay gebi ahaanba bajaaj badan iyo mootaaley cagta la mariyay ciidamada dowladda iyo xogagan oo si weyn iskugu caydhsanaya xaafadaha caasimadda. Waxaa la arkayay hubka culus oo si weyn dhawaaqiisa loo maqlayay, xogagu ay si weyn isu weydaarsanayeen. Gebi ahaanba shacabka caasimadda ayaa si weyn uga soo horjeeda xukuumadda u hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku dhawaaqaya in ay dalka ka saari doonaan, gebi ahaana Muqdisho ayna sii ahaan karin sida ay waqti xaadirkan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku eedeeyeen inuu burburin, dhac iyo boob hantiyadeed uu ka wado caasimadda, waxa dalka ka dhacayana uu yahay wax aan la aqbali karin. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin culus ay ku doonayso inay weerar culus ku qaado gebi ahaanba beelweynta Ciise oo ay leeyihiin waxay isku fidinayaan dhul ayna lahayn. Inkastoo beesha Ciise weyne sida ay warbaahinta u sheegeen ay noo sheegeen in dhulkooda laga barakicinayo, iyaguna ay xaqlayaal isdifaacaya yihiin, Somalilandna ay kusoo dabagabanayso maleeshiyo ee beesha Gadabuursi oo si maaragtay xaqdarraha u weeraraya dadweynaha Ciise. Dagaallo culus oo halkaasi ka soconaya ayayna gebi ahaanba xogaga huwanta ee Somaliland ay dabada ka riixaysa ay ku jabeen. Ciise ayaana guulo waaweyn dagaalkaasi ka sheegtay. Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa iyaguna fooda iskula jira. Gebi ahaanba shacabka labada dhinac ah ayaa tacadiyo waaweyn la kulmaya. Shacabka Waqooyi Bari ayaa hadday tallaabo dhinaca Somaliland u qaadaan, hadduu neef geela kaa dhumo, hadduu ari kaa dhumo, hadday lo' kaa dhunto, waa waxaada ka daba tegayn, waa lagu qabanayaa, maxbuus baa tahay, xoolahaagi baa la xaraashayaa. Hadday xoolo Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ay leeyihin dhinaca Waqooyi Bari soo aadaan, kama soo daba tegi kartid, naftaaduna waa maxbuus, xoolahaagi baa la gadanayaa, la xaraashayaa, dibna uma arki doontid. Dhacda halkaasi waxaa ka taagan musiiba ka taagan halkaa. Waxa ka dhacaya waa wax bini aadantinimada ka baxsan, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax soomaalinimada ka baxsan, waa wax walaaltinimada iyo derisnimada iyo qaraabatinimada ka baxsan. Wargeel soo dhumay nin kasoo daba tegay ayaa lagu leeya waa maxbuus ciidana oo xabsi loo dirayaa, laleeyahay waa maxkamad suge. Wiil ari ka soo dhumay ayaa sidaasoo kale loo gelaya, wiil loo ka soo dhumay ayaa saasoo kale loo gelaya, dadkiibaa la baabi'inaya. War nimayow, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Taasi waa taas, fariinta waan gaadhsiinaya. Puntland iyo Jubbaland oo wax karkarinaya. Jubbaland iyo Puntland waxay karkarinayaan sidii madaxweyne ay u dooran lahaayeen, madaxweynaha Soomaaliya sidii loo dooran lahaa, goobtii saldhig looga dhigi lahaana loo diyaarin lahaa. Waxaa la leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageero ballaadhan helaya ayaa la leeyahay Baydhabo xorayso. Baydhabo lafteeda la geenaya madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay. Baydhabaa laga xorayn Muqdisho, Baydhabaa laga duuli oo Muqdisho laga xorayn, madaxweynaha Soomaaliya halkaas ku shaqeynaya baa la leeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Haddaan ku horeeyo caasimadda Soomaaliya, xaaladeedu way kacsan tahay. Caasimadda Soomaaliya xaaladeedu baraka mala badan. Caasimadda Soomaaliya waxaa laga maqlayaa dhawaaqa hubka culus. Xoogag la magac baxay iska caabinta iyo ciidankii dowladda ayaa ku dagaalamaya xaafada ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Dadku waxay ka cabanayaan oy ka qayliyayaan oy ka dagaalamayaan in dowladdu ay maalinba maalinka ka dambaysa ay dhul beeca raadinayso. Dhul bay raadinaysaa, meel bay iman, waxay leedahay wallaahi statekan waa istaraatiiji, waxaanoo guryaha meeshan meeqa qofaa ku nool, 20,000 oo qoys baa ku nool oo isdulsaar ah, isdulsaar ama dadkan isku raranta la dhaho, cagaf baa dabada laga soo gelinaya.
Looma aabalyeelaya ka xanuunsan, looma aabalyeelaya ka aan saddexda waqti wax cunin. Meeshuu seexanaya lama weydiinayo, waxa jeebkiisa ku jira lama weydiinayo, dabadaa laga gelinaya, waa la barakicinaya. Dhalinyaradii caasimadda marka waxay leeyihiin annaga ayaa dagaal furayna, Xamar baan ka dhex jabahadaynaynaa, waagii beriyaba weerar baan qaadaynaa. Hadda waagii beriyaba weerar baan qaadaynaa, isgoysyadaan istaagaynaa, annagii ciidanka dowladda ayaa ku dagaalamayna gudaha caasimadda. Gobolku markuu dhacana guryahanay baan gelaynaa, aroor kastana waan dagaal gelaynaa. Dam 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 dam. Muqdisho waxaa laga war helay un saaka xabaddu ay haysato, qab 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 qab. Waxa dhacaya waa la yaabay, waxa la adeegsanaya waa la yaabay, bajaajta hawada galaysa, boodha boodhaada, ololka kacaya, waa la yaabay. War waxaan muxuu yahay markii la yidhi, waxaa la leeyahay dhalinyaro la baxday iska caabinta oo le ilmahanagii iyo eheladana iyo qaraabadanadii iyo cagta la mariyay dukaamadanadii, waxaan afkaa saarramahayna tii dowladdahayd ayaa noo soo dhigato, la dagaalamaynaa bay leeyihin. Xasan horta arrintan muddo dheer baa looga digay ololaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkani yayna noqonin waraaba daalay diridsa loo tagaa. Haddaad shalay meeshan barakicisay ood ku guulaysatay, berrina ta kale saasoo kale ma noqonayso. Hadday maanta kuu noqoto, berrina kuuma noqonayso. Hadda marka waxaad moodaa waraaba daalay dirirtisaa loo tagaaye, dadkii oo afka kala haya, dadkii oo afka kala haya ayaa dowladdii ka hor yimid. Waa duulaan, waa dagaal, xabadda ayaa dhacaysa, waa la is eryanayaa. Dadkani dhowr hub bay ku dagaalamayaan. Hubka fudud bay ku dagaalamayaan ee maaragta AK-47 oo kale. Waxay ku dagaalamayaan dhagaxyaan iyo taayiro dab laga soo geliyay baa la tuuraya oo gaadhiga iyo ciidankaba hoosta ka galaya. Hawl baa socota. Xasan horey waxaa looga waayay warbahasha miiska dhig, war mudaxileedkii waa u dhammaaday, jooji barakicinta, war jooji weerarka, war doorasho ha la galo, haddaad soo noqoto sii wad, laakiin doorasho furan oy Soomaali oo dhan makhraati ka tahay gal. Laakiin waa diiday. Tii Baydhabo kaluu rabaa. Xasan inuuna Ilaahay ka cabsanaynin waxaad ku ogaanaysaa, waa ninka Gaalkacaya intuu tegay yiri doorasho xalaala ayaa Galmudug ka dhacday, Ilaahay baana makhraati ka, Ilaahay buu been ka sheegay, xaqiiqda abta Ilahay been ka sheegay. Reer Galmudug haddii loo yaad u codayseen way garanayaan cidday u codeeyeen. Xasan doorasho la leeyahay qofkii xilka hayay ma tartamaysid, yaa tartami? Ninaan anagu keensannay yaa tartamaya iyo dad aan la garanaynin. Qofka annagu aan wadano basaa tarta. Waxaa lagu leeyahay dowladdu hebel bay u xidhay, xisbi kale nin ma keensan karo. Xisbigii Shaakir ee isa soo abaabulay sankaa lagu dhuftay. Sheekh Shaakir doorashadiisa o dhan daaqadaa laga daadiyey waraaqiis. Waxaas ma doorasha? War waxaas ma doorasha? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Somaliland baan tegayaa. Somaliland waxay doonaysaa inay weerar ku qaado beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise weyne ayaa lagu hayaa dagaal ba'an. Ciise waxaa la doonayaa in laga sifeeyo Somaliland. Isbahaysi baa loo samaystay, Gadabuursi iyo Ciise Isaaq ayaa loo samaystay. Dagaalkii ugu dambeeyey way ku jabeen, wayna ku jabi doonaan. Ciisena waxaan leenahay waa walaalo Soomaaliyeed, dhulkan Ilaahay baa ku beeray, xaq bay u leeyihiin inay degganaadaan. Dagaala lagagama adkaan karo. Waxaad isu sheegteenna waa been. Ciise sida uu maaragtay u muuqaal yar yahay uma allala'a. Ciise Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay baana garabkiisa ah. Dhul Ilaahay qof ku beeray haddii la dhaho waa lagaa barakicin, dee ciiddaa dagaalamaysa. Nimankii soo duulay aabbow kabtaha iga goyn ayaa ka dhacday xaqiiqda dhabta. Dhinaca waqooyi bariya Somaliland oo iyagana xaaladooda cirkaas kusii shareertay iyo dadka deegaanka oo cabasho noo soo diray. Dadka deegaanka waxay leeyihiin waxa meeshaasi ka dhacaya waa qiyaamo, dhulgariir inuu dhaco waa suurtagal, dulamka ka socda dhulkaas. Waxaa lagu leeyahy wiil geel ka soo dhama hadduu geela kasoo daba tago oo geelaasi uu soo yar socdo waa lagu dhegi. Waxaa la leeyahay waa ciidan jeebe, xabsiga u dir. Geeli waa la xaraashanaya, cid aabiheed gudan yahay oo kasoo daba tegi karta male. Labada dhinacba waa saas, dhibaato noocaasaa ka taagan. Puntland iyo Jubbalandna hawl weyn ba wadaan. Madaxweyne Soomaaliya aan magacaabaynaa bay leeyihiin, meeshu ku shaqayn lahaana way diyaarinayaan. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeyey khaalay barnaamijkii sheergale meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa inoo geliyo.